Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaalida ee samaha jecel meela joogtaanba iyo reer Waqooyi Bari, galabta waxaa soo gobogoboobay araaji qabashadii xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari, hawshaas oo socotay shantii cisho ee ugu dambeysay. Waxaan isdul taagi doonaa insha Allah fariin tala ah, tala walaal ah oo aynu u dirayno guddiga hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada, waxa weeye, maxaan ku idhaahday, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, raalli ahaada. Waxaynu kaloo wax ka odhan doonaa dhaqanka reer Waqooyi Bari iyo waxa weeye, maxaan ku idhahda, sida ay hawshu ay magaranaysaa runtii ay hawshaa u qaabeeyeen, ergooyinka ay soo xuleen. Waxa aynu wax ka odhan doonaa insha Allah fariin aynu u dirayno waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari guud ahaan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa oon bogaadinaynaa guddiga hubinta iyo ansixinta waxa weeye golaha wakiilada Waqooyi Bari oo runtii shantii cisho ay shaqaynayeen, araaji qabashada ay ka shaqaynayeen si wanaagsan uu maxaa ku dhaha habsamile shaqadooda aynu ula soconay si maalinla ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa arrintaas. Waxa aynu ka codsanaynaa in ay sidaa ay magaranaysaa araaji qabashadu ay u daahfurnayd inay u daahfurnaato waxa weeye kala saarista xubnaha waxa weeye aad araajada ka qabateen ee idin soo gaadhay. Waayo xubnahaasi sida igu maqaala waa aad iyo aad bay uga badan yihiin tiradii aad waxa weye maxaa ku dhaha sugayseen. Waxa weye ilaa 200 bay ku dhowdahay araajada aad qabateen sida igu maqaala. 200-daa waxa ay marti idinka tahay waxa weeye bulshada reer Waqooyi Bari sida aad ku kala saaraysaan inay la socdaan. Waxayna idinka codsanayaan si cadaaladi ku jirto oo alle kacabsi ku jiro, waayo idinka ayaa hadda maxaa ku dhahday masiirkii ummadda idinka ayaa gacanta ku haya. Dadka aad waxa weeye soo saartaanna waxa aad ku soo saartaan biidni illaahi kariim ayaa berrito waxa weeye maarata maxaa ku dhaha ama ummaddu ay eedi doontaa ama anfici doona. Marka waxaan idin leeyahay cibaadaad ku jirtaan, waa cibaado shaqada aad haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu idin weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, ummaddiinana ugu adeega baan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin fududeeyo hana idin waafajiyo baan idin leeyahay insha Allah bismillahi kariim. Golaha dhaqanka reer Waqooyi Bari waxaan muuqata waxa weye dhowr goor oo hore waxaan ka magaranaysaa barnaamijyo aan ka idhi in dhibaatada reer Waqooyi Bari ay tahay dhaqan iyo siyaasi. Cadowga ay leeyihiin ee ugu horeeya inuu noqonayo dhaqan iyo siyaasi. Waayo waxa weeye waxaa halkaa ummadda Soomaaliyeed dhigay, meesha ay reer Waqooyi Bari ay yaalina dhigay waa hoggaankeeda wey, meel kale loogama iman. Hoggaankeedii baa halka ay taalo dhigay. Hoggaankeeduna waxa weeye waa dhaqanka iyo maxaa ku dhaha siyaasiyiinta weeye. Labadaasina 25-kii sano ee u dambeeyey ama 35-tii sano u dambeeyey way isku daabnaayeen oo way isku jireen oo iyaga ayaa wada shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay 200 ee ergey, magaranaysaa ergo, 200 ee xubnood ee araajiyaha dhiibay waxa ay tilmaamaysaa waxa weeye shaqada dhaqanku ay hayaan sida ay magaranaysaa u tahay corruptedka u tahay bay tilmaamaysaa. Waayo xaggay soo mareen, xaggay soo mareen dadka araajiyahooda dhiibtay baynu isweydiinaynaa. Marka arrintaas waxa weye arrin lagu xisaabtami doono insha Allah bismillaahi kariim. Waana waxaan ka codsanayno inay daahfurnaato oo ay guddiga waxa weeye hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada Waqooyi Bari ay bulshada la wadaagaan oo ay u soo gudbiyaan sida ay u kala saarayaan, si ay waxa weeye waxabaliba ay u noqoto waxa weye maxaa ku dhahdaayey itusoo taabsi. Intaa waxaan kaga gudbayaa fariinta iyana dhaqanka oon leeyahay dhaqanow waxa weeye dib isu eego, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kolley waxa weeye maxaa kule wax badan oo aad soo maaragtay inaa wajadnaa aaba'ana baad ku maxaa waxaan u soo joogay baad wax ku dhisaysaan, cilmi iyo caqli kale toonna ma haysaan. Waxaadna u soo joogteenna waa wadahalaag weeye, waa gumaysi kadoog iyo maxaa ku dhahda burbur iyo mashaakil oo dhan baad u soo joogteen. Wax horumara iyo maxaa ku dhahda ilbaxnimo ah iyo cilmi iyo diin iyo umaydin soo joogin oo soo qaadan maysa xadiis iyo aayad iyo aqoon kale oo maxaa ku dhahday maadiya midna soo qaadan maysaan.
Marka Ilaahay subxana wa tacala idinkana ha idinku duwa baan idin leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxa weeye, maxaa ku dhahda, weliba khaasatan jamaahiirtii sharafta badnayd ee halka maanta la joogo sababtay in la yimaado. Waxaan leeyahay howlka Madaale weli waa hogadii, howlka Madaale weli waa hogadii. Halgankii ma dhowa weli, halgankii fari kama qodna, meel dheer baad u socotaan. Waxaad leeyahay jamaahiirta reer Waqooyi Bari gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan waa inay istaanbay ahaadaan, waa inay masiirkooda iyo aayahooda cidna aanay waxa weeye ku hadlayn. Waxa wanaagsan ee dhaqanka ka yimaada ee siyaasiga ka yimaadana inay la shaqeeyaan weeye. Waxa xunna waa inay diidaan oo ay ka hor yimaadaan. Haddii kale waxay ku noqonayaan meesha ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Waa inay ogaadaan meeshay ka yimaadeen siyaasi iyo dhaqan baa dhigay. Hadday markaa isku halleeyaan oo ay yidhaahdaan siyaasi iyo dhaqan baa wax noo goynaya, waxay tegayaan meeshii ay ka yimaadeen iyo meel ka xun bay tegi doonaan. Saa darteed waxaan leeyahay jamaahiirta sharafta badan leh iyo waxgaradka dhammaan gabdhaha magarasa reer Waqooyi Bari, guutooyinkii maxaa ku dhahdaa sharfanaa, dhammaantiinba waxaan leeyahay waa inaad istaanbay noqotaan. Midhahan aad beerteen waa inaanay xumaan, waa inay sii bulaalaan, waa inay hore u sii socdaan, waa inay insha Allah bidmillahi kan dowlad rasmi ah oo horumarsan oo cilmi ku dhisan waa inaad insha Allah bidmillahi karim aad magaranaysaa dhidibada u aastaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.